Shaacinta isbahaysiga Xaqsoor Haybad Qaran ayaa noqday warka siyaasadeed iyo bulshada ee maalmihii dhowaa hadalhayntiisu ugu xooggan tahay saaxadda siyaasadda waddanka. Daafurka midowgani waxay ahayd xaflad si caadiya u qabsoontay, si la mida kuwii ka horreeyey. Ha ahaatee, nuxurka dadka iyo wakhtiga lagu soo beegay ayaa si weyn uga duwanayd madal siyaasadeedkii hore ee dalka. Tan ayaana ahayd dhacdada xoojisay hadalhaynta unkidda midowga. Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii la laalay dastuurkii rayidka ahaa 60 sano ku dhowaad, kama uusan jirin dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku dhisan aragti iyo sumad afkaareed. Inta badan abaabulada siyaasadeed ayaa ku qotomay ciidan ama deegaan. Eeg dowladdii kacaanka, cidda abaabulnayd ciidanka ayay ahayd. Fiiri burburkii kadib, halbeegga iskaashiga ayaa ahaa deegaan iyo dadkiisa. In ka badan inta Soomaaliya ay haysatay dowladnimada dalka gees ilaa gees gaarsiisnayd, waa sannadihii burburka iyo dowladiska Jamhuuriyadda saddexaad oo isku noqonaya saddex tobnaad iyo bar. Weli fagaaraha siyaasadda laguma soo bandhigin, lama warin, sheekana laguma maqal aragti siyaasadeed oo dadkeeda wadata. Midda ay Xaqsoor iyo Haybad Qaran unkeen ayaa albaabkaas furtay. Walow Xaqsoor Haybad Qaran ay ku daahfureen ajandahooda siyaasiga buuxinta baylahda dowladnimo iyo inay yihiin xal mucaarad ah oo ku habboon hoggaanka maanta jooga.
Midowga xisbiga Xaqsoor iyo xisbiga Midowga Haybad Qaran waa soo dhoweynayaa, waana idiin xaqiijinayaa wixii halkan laga akrinahayay oo ahaa heshiiskii. Raalli baan ka nahay, waa saxiixnay, waana ku dhaqmi doonaa.
Haddana dhabtii waxa macnaha samaynayay ma ahayn kaalinta bannaan ee ay isu taageen inay awdaane, waa saamaynta isbahaysiga laftiisa. Bandhigga isbahaysi siyaasadeedka Xaqsoor Haybad Qaran waxaa laga diiwaan geliyey xaqiiqooyin sar go'an, casharo dhugasho u baahan iyo ishaaro tilmaan wadata. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa Xaqsoor Haybad Qaran waxa uu ka dhigan yahay.
Isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran waxaa loo yagleelay inuu hormuud ka noqdo halganka lagu samata bixinayo dowladnimada curdanka ah iyo jiritaanka qaranka ah.
Iyo waxa uu ka bedeli karo siyaasadda Soomaalida. Aragti midaysan. Dhammaan kaamamka siyaasadda ee dalka, warbaahinta, falanqeeyayaasha iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa isku raacsan in Xaqsoor iyo Haybad Qaran ay la yimaadeen dhaqan siyaasadeed uguba. Waxaana aada la isu weydiinayaa waxa kulmiyey siyaasiyiin han hogaamineed leh oo haddana mid kastaaba wax ka tanaasulay.
Marka isbahaysigan horta kow wuxuu ka turjumayaa anshax siyaasadeedkii dalka inuu isbedelay, dadku inay bannaanka ayagoo joogo wax isku darsan karaan, ayagoon wax haysanin oo wax qaybsanayninna wax isku darsan karaan, ayagoo isku tanaasulayana ay wax isku darsan karaan. Marka runtii waa anshax siyaasadeed fiican oo dhiirigelin mudan.
Si ay u dhisaan hal isbahaysi. Siyaasiyiinta ku kulansan isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran, mid kastaa waxa uu wataa gal siyaasadeed iswada, waxaana uu lahaa han hogaamineed.
Isbahaysiga Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran waa cudud siyaasadeed oo ku timid baahi dhab ah, bisayl siyaasadeed, waayo aragnimo iyo in aan is iimaansannay dhammaanteed.
Haddaba maxaa mideeyey hankooda oo hal hoggaan u sameeyey? Kow, dhisidda ujeeddada weyn. Si ka duwan asxaabta siyaasadeed ee dalka, isbahaysiga Xaqsoor Haybad Qaran waxaa ka dhigay mid ka duwan dhaqan siyaasadeedkii hore ee dalka waa dhisidda waxa loo yaqaan ujeeddada weyn. Si dad hamile ay u tanaasulaan, waa inay arkaan ujeeddo ka weyn kursiga ay ku haminayaan, waana sida laga arkay hoggaanka xisbiyada ku midaysan isbahaysigan cusub. Soomaaliya gudaheeda marka la joogo, ma jirto cid diidi karta awoodda siyaasadeed ee shakhsiyaad ka midoobay. Sababta oo aan raadinay ayaana ku ururaysa dhisidda ujeeddada weyn ee ah udubdhexaadka midowga. Haddii aragtida midaysani ay tahay mid badbaado qaran, horumar bulsho ama isbeddel weyn, hamigii shakhsiga ahaa waxa uu noqonayaa mid ku dhex milma maslaxadda guud. Kooxdan isbahaysatayna waxa ay rabaan inay dhidibka u taagaan dhacdo taariikhi ah, taasoo qof kasta oo han leh uu ku dareemayo inuu guul gaaray, xataa haddii uusan isagu hormuud u ahayn, waayo aragtidiisiibaa guulaysatay. Tan ayaana ah xaqiiqo aan la iska indho tiri karin marka aad isbahaysigan ku aragtid ra'iisul wasaare hore iyo in ka badan 10 wasiir, madaxweyne dowlad goboleed iyo doonayaal madaxweyne hore, rag maamulay caasimadda iyo gobollada dalka, siyaasiyiin iyo saraakiil hore oo isku saf galay. Labo, hogaamin wadajira. Isbahaysiga Xaqsoor Haybad Qaran waxa uu la yimid aragtida cusub ee ah in hanka iyo kaalmaha shaqada la mideeyo, halkii isbahaysiga dhexdiisa lagu tartami lahaana hal kursi, kursiga weyn. Kooxdani waxa ay soo bandhigtay in tartanka loo bedelo wada hogaamin, qof walbana loo aqoonsado kaalintiisa hogaamineed, isagoo madax bannaani iyo tixgelin ku dhex leh.
Aragtida midaysan iyo ujeeddada weyn. Tani waxa ay meesha ka saaraysaa cabsida ah in qof keliya leexsado guusha. Tani waa cashar siyaasadeed oo aan laga carari karin, waa dhiirasho aan horay loogu arag saaxad siyaasadeedda dalka. Saddex, dhaqan dowladnimo oo loo hamuun qabay. Si loo maareeyo hanka isku sidkan, waxaa lagama maarmaan ah in lagu heshiiyo nidaam ku dhisan wakhti iyo mudnaan, halkaas oo qof kastaa uu hubiyo in tanaasulkiisa maanta uu yahay maalgashi uu ku leeyahay aragtida mustaqbalka. In isbahaysigan lagu aasaasay xeer, sharci iyo heshiis dadka hortooda lagu saxiixay, horena looga soo dooday lana soo ansixiyey, ayaa ka dhigan in la hirgeliyey dhaqan dowladnimo oo loo hamuun qabay. Tani waa ishaaro tilmaan wadata, waxayna ka dhigaysaa tanaasulka mid loo arko dhaqan dowladnimo oo lagama maarmaan ah, halkii loo arki lahaa guuldarro shakhsi ah. Inkastoo Xaqsoor Haybad Qaran ay jeexeen jid cusub, hayaankuna uu dheer yahay, haddana dhaliisha ugu badan ee loo jeedinayo maaha midowga, tanaasulka iyo wada hogaaminta ku dhisan wadaagga ujeeddada. Waa inay ku guulaystaan inay sii wada shaqeeyaan oo aan dhaqankan bilowgaa la saqiirin, kaas oo dowladnimada Soomaaliyeed sahan u ah.